Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Muqdisho shalay waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran ee looga harinsanayo arrimaha doorashooyinka, waxaana daahfuray ra-iisul wasaaraha, waxaana ka qaybgalaya shanta madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa ka maqan oo aan qayb ka ahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna shir ku baaqay kadib baaqii ra-iisul wasaaraha ee shirkan. Haddaba maxaa ku dhacay shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay? Xagee ku dambeeyey? Beesha caalamka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa maanta ka wada shiray arrimaha doorashooyinka, iyadoo beesha caalamka ay Soomaaliya gacan ka siiso arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan ayaan eegi doonaa iyo weliba mucaaradkii oo shir ku leh Jaziira. Jaamac baa dhinaca bidix fadhiya. Jaamac, soo dhowo. Shirka xagee maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee shirkii horta waxaa weeyaan Soomaalidii shir unbay ka dhammaan lahaa.
Aad iyo aad.
Nin walba meeshiisa ku shirhayaa, innaguna hadda waa shiraynaa.
Aad iyo
Nin waliba meeshiisa ha ku shiro. Waxaa muuqataa kolley dadaallo fara badan oo dhinacyo badan leh oo la doonayo in maaragtay arrimaha taagan in lagu dejiyo. Waad ogeedoo Muqdisho way gelgelatay, waa tii ruxatay in xisadihii iyo wax walba oo jiray, wixii salka uu ahaa doorashu ahaa, in natiijo wax ku oola shirkan ay ka soo baxdo oo loo ballansamo, maaragtay xilli la og yahay bilowda, xilli la og yahayna dhammaada. Taasaa muhiim ah. Marka muhiimaddu waxa ay tahay inay socdaan shirarkii, shirkii madasha wadatashiga qaranka. Waxaa maanta ku biiray baa layidhi beesha caalamka. Anu ma aqaano meel ay ka gashay.
Xagga dhaqaalihii wixii.
Ya.
Dhaqaalihii.
Annaga idiin hayno heesaadka miya? Adugu waa ku biireen iyaguna. Tani waxay muujinaysaa dadaalka loogu jiro in maaragtay arrinta, maxaan ku idhahdaa, laga midha dhaliyo shirka, laga midha dhaliyo. Waxaad moodaa in hal qof ay Soomaaliya oo dhan la diriirsan tahay bilahi markii.
Waa kuma?
Waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo waxaad moodaa adduunkii oo dhan inuu la diriirsay. Taasina waxaan aqbalayno ma aha.
Goorma madaxweyne u aqoonsatay sodagii ilaa madaxweyne?
Waa madaxweynihii Soomaaliya maanta. Berri wuxuu doonay nasiibkiisu qabaa.
Maxaa isbedelay?
Waxba isma bedelin, laakiin waa madaxweyne sababtoo ah ummadii oo dhan baa la diriraysa. Annaga waa taageeraynaa. Marka mar haddii lala dirirahay sideedaba annaga qof tabar daran nalama tuso.
Marka waxa weeye waa madaxweynaha.
Waxa muuqdaa wuxuu yahay, waxaa la yidhi shirkii madaxda wadatashiga qaranka waxaa ku biiray baa la yidhi beesha caalamka. Beesha caalamka Farmaajo ku xumaynaysaa.
Aad iyo aad, ilaan shirarkii hore isagu joogi jira, mayna iman jirin. Aad iyo aad.
Soo aad garan. Maxaa la yidhi qoladii kale muxuu ahaa? Mucaaradkii, midowgii musharaxiintuna ayagoo isku dhanbay Hotel Jasiira ku shirahayaan. Qolyo kalena dhikaala laga yaabaa inay ku qabsadaan, qolyo kalena waxaa laga yaabaa inay isaga qabsadaan maa'ida miyaa la yidhahdaa. Nin walba qolaba meesha. Marka hadda ka dambe aniga iyo Farmaajo iyo kooxdanadaasina Villa Soomaaliya shir ku qabsanaynaa, laakiin ciidan baa dhufayska noogu jiro oo kuwa ilaa aan maaragtay farsamo aan ula nimaadno waa adag tahay inaan kor usoo baxno. Marka gudahan ku qabsanayna insha Allahu tacaala.
Gudaha Villa Soomaaliya.
Ha, gudaha Villa Soomaaliya ku qabsanayna.
Idinkoo ah?
Ukasa taageerayaasha.
Waa tahay, waa tahay.
Taageerayaasha Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha waxaa dad ugu wardambeysay baa layidhi markii uu ra-iisul wasaaraha shaqadan ka joojiyey uu yidhi xalay baa la arkay isagoo Villa Soomaaliya lagu soo qoray madaxweynuhu wuxuu u tacsiyeynayaa geerida ku timaaday aabbaha dhalay hanti dhowrka guud ee dalka. Xagee buu madaxweynuhu maalmahan ku maqnaa?
Madaxweynuhu isaga shaqada iska joojiyey. Oka.
Oo ra-iisul wasaare maba ahaynba.
Ma ra'iisul wasaaraha ma ahayn, wixii shaqa joojinta lagu sameeyey maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah, maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu shaqada ka joojiyey.
Aad iyo aad.
Oka, ilaa iyo hadda jaan iyo cadhib meel dhigay dhufays buu ku jiraa, qori diirad loo haystaa miyaa, ma aqaano mooji.
Muu ka nasanayaa khilaafka?
Maya, ma dhufays buu ku jiraa meesha ciidanka galaa dhufays ugu jira. Soo taliyihiisii ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo taliya ku-xigeenkii waa dhufays isugu jira, isagoo xagga taliyuhu kasoo saftay.
Aad iyo aad.
Taliya ku-xigeenkiina xagga Roobluu kasoo saftay. Marka madaxtooyadii dhinacyada dhufayska isugu jiro qayb ka yahay. Marka madaxweynuhu isagaa shaqada iska joojiyey Ma joogo.
madaxweynuhu meel war laga soo ma joogo. Waa tahay. Bal
Madaxweynuhu wixii shaqada uu ka joojiyey isagu ahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Isagaa shaqada iska joojiyey mooyaane cid kale shaqada uu kumuuna joojiyey.
Si fiican.
Waxayna muujinaysaa Waxyaalaha maaragtay fudaydka markuu qofku uusan tallaabooyinka uu qaadayo uuna ka fiirsanin ee uusan maaragtay miisaan saarin tallaabooyinka uu qaadayo. Reexamarka waxay dhahaan geedka orod lagu fuulo orod baa looga soo degaa.
Orod baa looga soo
Geed waxaa la dhahay gadaal gadaal geed ma loo karaana way yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
Talooyinka qaarkood awoodo aadan lahayn iyo maxaan ku idhahdaa to wax aadan awoodin markaad isku daydo adiga unbay ku cuskan.
Aad iyo aad.
Farmaajo marka isagaa shaqada iska joojiyey, ninkii uu shaqada ka joojiyeyna waa shabdhabanayaa.
Aad iyo aad.
Isagiina jaan iyo cidhib meel uu dhigay caawa. Ma Ukraine buu aaday, ma Kremiyuu joogaa, lama yaqaano. Ma xaggaa iyo wuxuu ka dhacay, maxaa diyaaradii Indonesia ee luntay buu raacay, meel uu ku dambeeyey habeenkan caawa.
Aad
Anigu waaba taageeraha haddii meel uu jooga haddaan ogahay. Wakaasa.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waxaan u tegaynaa filashada shirkan iyo wax laga rajaynayo. Madaxda maamul goboleedyada markii la fiiriyo, inkastoo shirka ay ka wada qayb galayaan, haddana inba dhinac baa lagu waxgeliyaa. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Galeen xagga Villa Soomaaliya lagu xantay iyo madaxweynaha Axmed iyo Denina fallaago madaxweynaha kasoo horjeeda ayaa lagu tiriyaa.
Waa Burcad, waa burcad bay kuwaas.
Marka arrimaha hadda aadka lasugu hayo waxaa ka mid ahaa in deegaan doorashadii labada ahayd hal deegaan laga dhigo. Arrintaa waxay dan u tahay baa layidhi Axmed iyo Cali Guudlaawe iyo Siciidoo Boosas iyadana ay dhibaato ka haysato. Rooblo oo markii hore arrintan dhexdhexaad ka ahaana hadda waxaa leeyahay
Mid ayna dan u ahayn.
Madaxweynuhu ku dhacsan yaho, hadda wuxuuba raacaa layidhi Axmed iyo Cali Guudlaawe.
Kee?
Waa Rooble oo hal deegaan doorasho taageersan yahay. Markii la fiiriyo marka sida uu wax yahay, Qoorqoor iyo muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Lafta Garan, waxaa laga yaabaa layidhi inay arrintan hor istaagaan oo laba deegaan doorasho ay dhahaan. Macquul ma tahay marka hal deegaan doorasho in arrinta doorasho lagu soo reebo?
Horta dhibka meesha yaalla dhib haystaa Dhib nin gaara haysta ama Guudlaawe ama maxaan ku idhahdaa ama Madoobe haysta ma aha oo keliya, wuu wada haystaa Lafta Gareen mooye.
Ninuu haysan ma laho. Aad iyo aad.
Soo aan garan inta kale dhan haysta. Ninka ay ugu daran tahay Waa Qoorqoor maya, waa Qoorqooro.
Waa Cali.
Gaalkacyo waxay taagan tahay magaca Galmudugna annagaa lahayn, maxaan ku idhahdaa xildhibaanada waxba lagaa weydiin maayo. Soo aan garan. Marka dad badan baana raacahaya, dhowr iyo 30 xildhibaan baan jeclahay, ama adigu 38 miya meelaha weeyaan baan jeclahay Galmudug, xildhibaanada Galmudug.
Aad iyo aad.
Adigu xildhibaan kala bar Gaalkacyay aadayaan. Soo aan garan. Meesha maxaan ku idhaahdaa to Garbaharey ay 16 meelaha aadayso, tan kala badh baa ayaa xagga aadaya.
Marka Axmed baa caana kuma daataya.
30 iyo waxba, 40 baa usoo hadhaysa Axmed Madoobe kuli dhawaad. Kan laakiin kala badh 30 iyo wax bay ahaayeen, soo maaha xildhibaanada Galmudug? 30 iyo wixii kala badh baa Gaalkacyo aadaysa.
Marka wuxuu soo hadhay.
Oo hadde haa, afar wuxuu uun qaabayni oo maarayni intii Guriceel iyo maxaan ku idhahdaa to Cabudwaaq iyo Balanbal iyo maxaan ku idhahdaa to Dhuusamareeb, afartaas degmo yuu maamuli. Afarta kalena waxaa maamulaysaa Gaalkacyaha maamulaysa. Gaalkacyana ma tegi karo beenti. Soo maadan garan. Marka dhibku waa wada haystaa.
Aad iyo aad.
Natiijada la filan karo, anigu guul baan rajaynayaa.
Aad iyo aad.
In kaste oo aysan maaragtay indho badan oo wanaagsan ayna ka muuqanin, khilaafkuna uu fara badan yahay, isjiijiidkuna uu badan yahay, haddana marxaladda maanta la joogo waxaan rajaynayaa guul.
Aad iyo
Waxaan rajaynayaa horumar. Waxaan rajaynayaa talada dalka Soomaaliya inay koox ama labo ama shakhsi ay u afduubnaato in laga tallaabsado oo ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqoto gacanta.
Aad iyo
Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, haddii la xumeeyo iyo haddii la wanaajiyaba waa muwaadin Soomaaliyeed. Maanta waxaad moodaa in dhinac laga wada maray oo maaragtay to gaaliya islaamba maaragtay dhinac looga soo wada jeesaday.
Si fiican.
Meel buu ka soo buskicin doonaa.
Aad iyo aad.
Waa maaragtay anugu Ya de hadda kolley waa qasab inuu wax karkariyo, laakiin hadda ma wax hadda uu karkarin karaan jirinba, laakiin meesha uu joogo isagaa isgeeyey.
Marka waxbuu karkarnay hadda. Soo wadaa. Waa tahay.
So isaga yaa ummaddii Soomaaliyeed colaystay oo afar nin ka doortay. Qarankii Soomaaliya afar qof buu ka doortay, dalkii Soomaaliya afar qof buu ka doortay, dowladnimadii Soomaaliya afar qof buu ka doortay, jiritaankii ummadda Soomaaliyeed afar qof buu ka doortay. Maanta afartaasi qof waxba uma tari karaan, waxna kuma soo kordhin karaan, waxna kama dhicin karaan, waxna ku maaratay wax ay u qaban karaan ma jirto.
Waa afartaas.
Waa Ilaahay baa garanaya iyo annaga.
Dadkan
Waa afar qof wey, way ogyihiin, ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa.
Waa su-aasha ugu dambeysa. Doorashada nooca u socotay cid walba waa ka dharagsan tahay oo manxiis baa jiray.
Madaxda
Waa manxiiskaan bay ku soconaysaa.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa inta badan soo saarta qofka ay rabaan, haddii ay noqotay aqalkii sare oo dhammaaday iyo haddii ay noqoto golaha shacabka. Haddana waxaa leeyahay habraacii iyo ergooyinkii iyo waxbaa la saxayaa baa laleeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona inkastoo uusan ku dhawaaqin inuu musharax yahay, laakiin waxaa la filayaa inuu soo istaago musharaxiin.
Musharax ma Farmaajo.
Dhegeyso marka, xildhibaanada dee wuu soo saaranhayo, waa lagu eedeynayay. Dadka qaar waxay leeyihiin Farmaajo maxaa ka dhigay tukaha cambaarta leh haddii dadkii kaleba ama madaxdii kaleba iyagu ay soo saaranayaan, dad oo xildhibaano ay soo saaranayaan, ma xaaraan ba xaaraan ka fiican?
Niyahow, waan garan waayay anugu labada xaaraanood.
Aad iyo
Waxaa ta Farmaajona cambaarta u yeelay, Ta Axmed Madoobena xalaasha ka dhigay, iyo Deni iyo Guudlaawe waxay dhammaantood soo saaray.
Aad iyo aad.
Maya, Guudlaawe ninka keliya doorasho xor iyo xalaala qabtay buu ahaa.
Isaga haa, waa waxaa la yidhaha Qaabka u maareeyay aqalkii sare waxaa la dhahaa wuxuu ahaa ninkii xagga cadaaladda.
Guudlaawe rag lama sinna. Gobannimo, ha, gobannimo.
Laakiin taas balaska waxaa leeyahay culays baa keenay.
Ha, gobannimo. Ninka keliya ee taariikhda wax ka bedelay buu ahaa xilligan socota.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee waa la iska qaraabanaya, dhib ma lehe, dhib ma lehe. Farmaajo head stateki Soomaaliya u ahaa, isaga intaasaa in yar badan muujinaysay mooyaane, laakiin haddee in meesha laysla gaadhay laysla gaadho mayna ahayn. Meel xun baa laysla gaadhay. Waxa weeyaan markaasa isagaas madaxweynuhu shaqada iska qaaday, cid kale kama qaadan shaqada.
Aad waa mahadsantahay.
Iska qaaday.
Intaas baan kusoo gabagabaynaa daawadayaal qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.